Waxaa maanta degmada Dhabbad oo ka tirsan gobolka Galgaduud si weyn loogu soo dhoweeyey wafdi ballaaran oo horkacayo Suldaan Beyle Cumar Daad iyo musharaxayaan Cali Gurey oo ka mid ah murashaxiinta u taagan xilka uu tartanka ku-xigeenka madaxweynaha laga sameynayo bartamaha gobolada dhexe dalka Soomaaliya, oo dhowaan la doonayo in laga hirgeliyo shirki sanad lagu qabto degmada Cadood oo ka tirsan maamulka Ximan iyo Xeeb. Munaasabadan oo ay kasoo qayb galeen islamarkaana ay soo qabanqaabiyeen dhinacyada kala gedisan ee ururada bulshada rayidka ah sida isboortiga, dhallinyarada iyo haweenka, odayaasha golaha dhaqanka degmada Dhabad, maamulka degmada Dhabad ee dowladda federaalka Soomaaliya iyo dadweyne kaloo fara badan, ayaa waxaa ugu horreyn halkaasi khudbad ka soo jeediyey qaar ka mid a maamulka degmada Dhabad ee dowladda federaalka Soomaaliya oo ayagu u hambaliyeeyey si weyna usoo dhoweeyey wafdigan Suldaan Beyle iyo sidoo kale Hayaan Cali Gurey u taagan xilka madaxweyne ku-xigeenka bartamaha gobolada dhexe dalka Soomaaliya. Qaar ka mid a ururada bulshada rayidka oo ay ka mid ahaayeen dhallinyaro iyo haweenka reer Dhabadeed ayaa iyaguna halkaasi khudbada ka soo jeediyey. Nabadoon Caliweli Xaaji Ilka Dahab ayaa ka mid ahaa isna dadkii halkaasi ka hadlay, islamarkaana u bogaadiyey soona dhoweeyey wafdigan heerka caalamiga ee maanta soo gaaray degmada Dhabad ee u taagan, gaar ahaan Hayaan Cali Gurey oo uu sheegay inuu u taagan yahay xilka madaxweyne ku-xigeenka maamulka laga sameynayo gobolada dhexe dalka Soomaaliya, gaar ahaan Mudug iyo Galgaduud. Sidoo kale waxaa isna halkaasi ka hadlay Suldaan Beyle Cumar Daad oo asagu horkacayay wafdigani islamarkaana u gogol xaarayay musharaxan cusub ee maanta socdaalka kula weheliya, ayaa isna halkaasi kasoo jeediyey hadallo kooban oo uu kaga warbixinayo socdaalka maanta ay ku yimaadeen degmadan Dhabad. Ugu dambeyntii waxaa mikrofoonka lagu soo dhoweeyey Hayaan Cali Gurey oo ah ninka u taagan xilka madaxweyne ku-xigeenka maamulka laga sameynaya bartamaha gobolada dhexe dalka Soomaaliya, oo ah ninka ugu horreeyey ee xilkan u tartama, walow horay ay jireen musharaxiin u tartamayey xilka madaxweynenimada maamulka laga sameynaya Mudug iyo Galgaduud, balse kan uu kaga duwan yahay uu yahay mid u tartamaya xilka madaxweyne ku-xigeenka maamulkan la doonaya in laga yegleelo gobolada dhexe dalka Soomaaliya.
Aniga waxaa la yidhaahdaa Hayaan Caligurey. Waxaa ii nasiib wanaag ah maanta gurigaan ku dhashay inaan dhex taagnahay oo aan ka soo bilaabay hawshayda, muxuu ahaa ii sheegay, musharaxnimada. Waxaan idinka codsanayaa inaad taageero ii muujisaan, qalbi furan igu soo dhowaysaan. Waad isaab Dhabbad haddii Ilaahay naftay ugu simo sidaan ma ahaanayso haddii aan ku guulaysta loolanka.
Waana markii ugu horreysay ee musharax u taagan xilkani madaxtinimada bartamaha gobolada dhexe dalka Soomaaliya, hadduu ahaana madaxweyne iyo ku-xigeenba, uu soo gaaro degmada Dhabad oo ka tirsan gobolka Galgaduud, tan iyo intii murashaxiintu ay ku mariyeen qaybaha kala gedisan ee gobolada Mudug iyo Galgaduud socdaallada kala duwan oo ay ku muujinayaan xilalka ay doonayeen inay ku hantaan. Mahad Xasan Diini, wararka telefishinka caalamiga Universal, Dhabad.